Reer Xirsiya.
Naagaha bahyaasha badan waa kana.
You know, Sarah, I was suspecting it because of the age gap. The age gap maaragtay between 12 and 6, I was kind of suspicious about it too.
Gurigiina waxaa ka dhigaysiin baarlamaan abaa isug wax yariisaan dhex gashtee.
Wait a second.
Gurigiina baa waxaa ka dhigaysiin baarlamaanka Soomaaliya, qabiil walba sariir baa gurigiina usoo dhigaysiin. Markaasaad hadhowtiin ilmihii ma kala celin kartiin. Soomaalidii waalwaaleedoo dhan baa intaa aroostiin, qabiil kasta hal cunug u dhashiin, bal kaale kala celi gurigii baarlamaanka Soomaaliya laga dhigay. Ilmihii baa isdilaayo.
Adiga haboon, Let's one at a time.
Ku soco.
And Wardi, repeat it again. Let's just listen at a time. Yana kasoo bixin because we don't want to go crazy here. We're almost getting information. We're putting the pieces, Somali, waa Zumali pieces, yeah. The other Ajnabi pieces is done. Guys, in the system, she admitted. Dhinaca dadka normalka wiilka hadda kan ka baxo dhaha because qabiilkaa jiiday. And wax waa dadka fiyoa meeshan ku jiro. Horta dadka systemka ajnabiga ama systemka right-ka eh, gabadhan waa la xiray, 30th ee keeskeeda leedahay. She admitted inay gabadha dishay buris oo she doesn't even know how many times ay ku dishay gabadha in critical condition. Cunugan yariiska 6 year oldka, she is in a critical condition. The whole neighborhood, the whole magaalada Louisville way naxsan yihiin, shock and awe ay ku jiraan. Taas meel noo dhig, you understand? That is the case. Caseka systemka America, naagtan way xiran tahay. Bailkeeda, bondkeeda waa half a million dollar. That shows you the severity of the case. Waa serious, serious, serious case. And on top of it, wiilkeeda, which is what we're gonna find out, bahyaasha wiilkeeda wanaa ka celinayay markaasay tiri, "Idaa, idaa, let me finish her in English." Wiilka interview ciyaalkiyaa laga qaaday. Ciyaalka, they're out of the system, government of America ay la joogaan. So let's not act he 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 ma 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 meeshaa ma jiro. Waa factual, and go and research, newskana soo dhegeysta. That is casekaas. Now casekana hadda ku jirno waa Zumali anthropology, you understand? Waa Zumali because waa animal, worse than animals. I shouldn't insult animal. Waa baranbarooyin. Conversationka alqabiiliya alfadariya dhexdeen waay, waa as Soomaali. So Wardi, the FBI-ga investigative team with his Farax Futajirirax team, wixii ay soo saar saareen. Ma ogtahay kaas waay. Ku soco Wardi, wiilka how old ee bahyaasha guriga jooga, meeqa ciyaal waay?
Meesha saddex caruuray dhashay, hal waa ka dhintay, laba u nool. Wiilka weyn 12 jir waaye. Waa reer Xirsi, MJ reer Xirsi. Gabadha yar oo la garaacay waa Baadacadde. Wiilka Baadacadahana hooyadiis waa reer Xirsi. Gabadhan wax dishay waa Habargidir, waa Sacad. Hooyadeed waxaa waaye reer Mahad MJ. Keeskiina markaa waxaa la rabaa in maaragtay ayadiina waa loo sheegay, waxaa la dhahay accepted to be guilty, wayna ogolaatay. Markaa xanaaqo isma ogiye tiri, guiltigana way ogolaatay, soo si oo low sentence loo siiyo marka.
No, wait, she denied.
Bailka
Waxay tiri not guilty. She pleaded not guilty.
Ah.
Maya, markaa xanaaqo baa waxaa sameeyaa tiri, but I'm not a guilty as macnaha normally ay tiri, maogtahay? Laakiin haddaa xanaaqo ma aqaan waxaa sameynaya tiri, laakiin gabadh Marka laakiin markay xanaaqdo waa ana waa conscious waa gala, macnaha unstoppable ahay.
Yes, she admitted.
Marka that's why ay u ogolaatay inay guilty tahay oo si oo sentenceka looga fududeeyo, bailkana waa laga dhigayaa. So this case ba waa haddii gabadhii ay survive garayso, wuxuu noqonayaa macnaha civil case oo noqonaya 2 years, 3 years oo iska soconaya. At the end of the day waa la iska baabi'inaya.
What do you talk about? She didn't pleaded guilty. Kaas been
She never pleaded guilty, Wardi.
What are you talking about? So anaa ku tusinaa through it. Waa kana
He did. He did.
No.
How could this be a civil case when it's a criminal case?
Exactly. Wardi, aniga waxaan la yaabanahay. You said it will become a civil case. No. It's not.
Fiiri, haddii gabadha
No. No. Idinka fiiri, iska fahma.
Fiiri.
Wardi tubarac yar u raacsanaa meesha.
Ha, adinka tubaaca.
Ma tubrac maaha. Fiiri, keeska markii oo
Guys, dhegeysta newska. Hey, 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 one at a time.
Yes.
Dhegeysta.
Oh,
Guys, hadda waa kan Friday oo caseka, okay? Dhegeysta.
You are on today. You have been charged with attempted murder, domestic violence, a Class B felony. I'm going to enter a plea of not guilty on your behalf to that charge.
You see?
Zainab Abdi appeared in a Jefferson County courtroom Friday morning wearing a yellow jail-issued jumpsuit, accused of brutally beating her County courtroom Friday morning where
Ma maqasheen? Not guilty. Aan kugu soo celiya, dhegeysta. Dhegeysta.
That charge.
Zainab
There.
I'm going to enter a plea Attempted murder, domestic violence, a Class B felony. I'm going to enter a plea of not guilty on your behalf to that charge.
Zainab Abdi appeared in a Jefferson County courtroom Friday morning wearing a yellow jail-issued jumpsuit, accused of brutally beating her 6-year-old daughter in the head with a hammer.
Kan waa jumpsuit.
A very vulnerable victim who has presented to the hospital with multiple skull fractures and brain bleeds. It's the county's motion to set the bond at 500,000 full cash.
Abdi was appointed a public defender, and the judge ordered her to have no contact with any children.
And I am going to grant the county's motion. It'll be 500,000 full cash.
The charges stem from a disturbing scene Thursday afternoon on Wilson Avenue in Park Duval. Neighbors watched in disbelief as first responders rushed to the home.
My little cousin told me to look behind me, and there's like 6, 7 police cars, two of those little ambulance vans, then the ambulance, and then the crime lab.
Waa neighborhood yaasha hadlaa. Ma maqasheen now?
Police say the 6-year-old was found unconscious with severe head trauma and was rushed to Norton Children's Hospital. The child's mother reportedly confessed to the attack, telling officers she became overwhelmed with anger and struck the child repeatedly. And there's more. According to a police citation, while being restrained by her son, the suspect said, quote, "Let me finish her."
And I got kids.
You see? So inay qabiil ku jirto waxaa ku garanay iyo nimnimo iyo male center inay tahay. Bigmisha wiilka 12 year old kama buriska ma ku garaacin. Ahay. Naagta ma waalno. Let's not use the excuse of waalitaan.
Wiilka waa nin weyn oo wuu iska celin karaa, ma garate? Waxay u dilaysa gabadha yartaa, she is vulnerable.
Guriga meesha Markuu yaala ilma 12 jir ma iska kaa celin karo toora. Mideeda kale tooro, ilmaan dhalnay anaka yaa adi ma oga baayo. Fiiri, ani hooya ahaa, ilmaan dhalay 12 sano iyo 6 sano yaa dhib badan mataqaanaa oo anooyin eh, oo isku kaasoo taagayo oo inaad dishid ku qabanaysaa oo ciil kugu dilaayo. 12-ka oo hormoonkooda isbebedelaya oo madax adag. 6 jir waa very sweet waaye, 6 years old waa maskiin. 6 jir, 12 jirka hadday dili lahayd Zaar, waxaan isdhihi lahayd mataqaanaa wuu kibray, hormoonkiisa isbedelay, hooyadiisu isku taagtaagay, waxaasaas dhihi. Laakiin 6 sano waa baby.
That means inay normal tahay, guys. Sidaasaa ku garanaysaa. Waxaa ku garanee wiilka cunuga ka celinaa hooyadiisa buris ma ku garaacin. Even accident waxaa la dhihi lahaa wiilka way dishay ama inay ku tuurto, war iga fuq markay dhehayso, "Let me finish," inay ku tuurto ay disho ma la sheegin. You understand? So that shows you narcissist. Haba gabadha i necbeed waa male centered. Pigmisha do not make good mothers. Boqol goor aan ii sheegay. Ha, she is 100% wax mental ku jir naagta ma jir. Wayna sheegtay markaa xanaaqay tiraa dadka garaaca. Waa sida ayada loo garaaci jira. Lasna anaga Soomaali dhexdeena hadda joognay, maxaa been isku sheegayna? Gaalada la garte haddaa u sheegaysin ajnabiga. War naga dhaafa beenta. Waana la garaaca. Probably 99% inta qolka ku jiro beerkaa laga soo garaacay. And I bet you hooyooyinkiina jeele maanta ku jiri lahayn haddaa wadamaha xoqda lahaan leedeen. Beenta iska dhaaftiin. Ha. Beenta maa iska dhaafna anaga dhexdeena waa ma beenaa isku sheegayna anaga dhexdeena waa xataa anaga. Qolofii beenta miya xataa anaga maa isku sheegayna
Weliba waxaa la garaaci jiray Soomaalida wiigii laba mar ama saddex mar ama wiigii afar mar aa la garaaci jiray marka ugu yartaha. Fiiri, Soomaalida oo islaamaha maba yaqaanaa ilmaha markii xitaa haddii la dilaayo, haddii wax loo sheegaayo, dilkii oo socdaa wax loo sheegaa. Soo kuma dhihin waxaa iska dhaaf, maxaa waxaan samaysay, babdee babdee, wax ma maqashid, waa dhaga adag tahay, babdee. Way isla socda hadalkii jugta way isla socotaa. Ahaa, walaalayaal anaka ma ku dhalan.
Taas waa ayadu hadda gabadhan way waxay laba yaabsantahay, maxaaba la ii xiray, waxa big deal maba suubine.
Haa, waaba shaqadeedii.
Big deal maba suubine. Gabadha buris waa ku jebiyee, buris waa la isku jebiyaa. Awalba gabar waxay ahayd ha kaa dhimata ama ha kaa guursatee. Hadda naagtan
Ma inay dishay rabtay had aan finish gareeya markay dhahaysa let me finish, ha waxay leedahay inay dhimatay rabtay wallahi.
Ha iga dhimatay dhika wade because ayadaba waa lagu soo dhahay, habartii dhashaa kusoo tiri. Meeshaan markay joogtay naago kalaa fadhiyay. Go watch the video, anaga hanaga dhegeysanaa. Ha, this is what happened. Ha, videoga haddaa aragtay naagaha kale meesha ku xidhnaa kala labooday oo probably dad badan soo dilay, nimo soo dilay oo gangsteryaal eh lacaga soo xaday, way la yaabeen. Ha, exactly shukri.
Waxaa kasii daran Zahra, Waxaa kasii daran mataqaanaa, waxaan naqaanaa, I'm sure every single one of us in this room, there's probably a lady that acts exactly like this way but never gets reported.
Nothing can justify, period.
Hadda Wixii dhan waan ka hadalnay, dhibaatadii dhan waan ka hadalnay. Maxaa xaala? Xaalka waxaa weeye, war ilmaha badbaadiya. Ilmaha yararka hadday dariskaaga yihiin, hadday mid habarar tahay cajuusada dhashay, hadduu maxaa ahaa anybody in your family, relatives ama friends ama somebody that's your neighbor, aad aragti ilmaha inay violent saasoo kale u dilayaan, war ilmaha yararka badbaadiya oo booliiska ugu waca, because wallahi intaa is leedahay ilmahan gaalada yay qaadanin, waxa oga daran, waxa ka badan ciyaalka psychologically and physically traumada ay mari doonaan baa ka daran. Lifetimekooda it's gonna go with them till the day ay hogga galaan. Marka qof kastoo meeshan jooga waxaa mas-uul ka tahay haddaad aragtid ilmo yaroo dhibaataysan oo la dilayo, ama psychologically ama physically ama mentally. Ta kale waaba la qariyaa, Soomaalida way qariyaanbe, the S word wayba qariyaane. Laakiin inta kale haddaa aragtaan or you can physically see with your own eyes, war report those people, wallahi billahi.
Even ciyaal hadday ku imaado, even cunug Soomaali hadduu ku imaado, habo aunt, waxaana igu dhacay.
Absolutely, ha.
Ha dhihin hooyaa la hadla. Automatically aniga cunug yarii Soomaali ama ajnabi wax walba hadday dhahaan "Ma'am, help u baahan, cawinaad," automatically 911, anaa poliiska geyna. I don't care haddaan naagta aqaano. I don't care hadday hooyada qalad suubisay. Deal with that. Hadhow lawyer qabso, go deal with your problem. I don't give a I'm not taking a chance on children.
Absolutely. You know People think, oh, you know what, automatically, yes, ilmaha waa laga qaadanaya, but guess what? With condition, maybe if she's, hadday samaysay, if this was her first time being caught, waxaa laga yaabaa naagtaas inay la geliyo system where she has to actually go through some sort of a program, whether it's anger management. Look at this lady, because of her anger issue.
I don't care. Aniga waaba dili lahaa. Ani haddaa arki lahaa naag ciyaal dilayso,
No, because of her because of her issue.
Beerta ka garaaca, poliiska markaas uga caaya jabsan. Oh, I don't know what happened to her. Because children are innocent. Stop entertaining dhilooyinkan, boosaneerooyinkan communitygeena nagu jiro. Waa piece of xaar dhulkaa lagu tuuraa. Let eeyaasha inay ku cunaan. Waayaa loo soo dhadhaweyna? What about the children? How, because what we have mental markii hadda gabadhii hadaata ku jirtay oo wada damage good eh habrahaana soo dhalay. Hadhow waxaa rabtaan adult wada damage inay kaniini popping pills iyo noo soo fadhiistaan TikTok ayagoo wada waalan. Yaa keen inay waashtaan habrahan camal? Haddii think gabadhaas normal inay noqonayso toor for the rest hadday noolaato?
Not. She's not. She's scarred forever. And people, what they don't understand is, wallahi, the way the psych works is markii qofka saasoo kale loo dilo, loo dilo, loo dilo, asagana beri either they go into relationships where they get ayaga laftigooda in la dilo, ama ayaga hadhowti waxay noqdaan the violent one oo dadka dila. It's a full circle way. Ma garatay? Cyclekaasay ku jirayaan. Marka Ayadaa probably lasoo dilay.
Ayadaa lasoo dili jiray.
100%, I have no doubt about it.
Laga qisi jiray.
100%. Ma dheheen anaga gabadhaan in lasoo dilay. Waa la
Meeshii ay Soomaalida asxaan u fal lahaayeen naagtaan oo kale haddii report la siin lahaa, waxaa laga yaabaa rehabilitation loo diro, maxaa anger management courses in la siiyo, some sort of mental and psych ward in assessment laga sameeyo. Maybe she has an underlying mental illness that she could have possibly inay daawo qaadato prevent this whole situation ilmaha yarkaa ku dhacay.
Toro, I have a question. Do you think probably hadda ka hore dad soo dishay naagtan, haddii Africa ka timid, Soomaaliya dad kusoo dishay, ee weligeed dadka burus iyo weapons u isticmaali jirtay?
Absolutely. Have you seen these ladies oo Europe jooga by oo camera intay soo qaataan dhahaya, "Yeah, banaanka u soo bax."
Well, hadda waxaa dhehaysaa, how do you know she's not born? Wait a second. How you guys not know she didn't grow up in America?
No, I'm thinking if she came from Africa, yani I'm saying if she had No, I'm saying hypothetically, if she came from Africa, weligeeda dadka soo dili jirtay, yani this is not her first crime.
How do you know she came? She could be from America. Naagahaas No, ma soo dilaan naagaa boosaneero. Hadday hadiya naag Soomaali hadday qof soo dili lahayd, 30-ka nin kufsaday dhulbahantay soo gubi lahaayeen. Yeah, let's not give credit to boosaneerooyinkan fulayinta. Naag la iska celin karaan iyo TikTok mic inay isku qaataan. The most fulay hadday jirta naag Soomaali waa fulayinta ugu waaweyn, af lay haystaan, carar gacnaha qaadaan. Boosaneero 6 sano cunug dilayso.
I don't think she was a good person in nature.
Naagaha Soomaalida, Zahra, naagaha Hindida ka fiican.
Mara wardi, wallaahi inay fuliyiinta ugu waaweyn waay. Naag walba fulay hal feer haddaa ku dhufto dhilooyinka boosaneero.
Zahro, maxaa ka dhacay kursiga?
Firi, no, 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 no. I have Habon, Habon, one second, I have a
Aniga African American madow waa la soo dagaaltamay.
Abaa u kaadi.
question. Firi, Maya, one second, hadal dhamaysan rabaa.
Hindi kursiga markuu ka dhacay naagihii waxay ku dimayeen nimanka dacasay la dhacaayeen, iskoobay la dhacaayeen, xaaqinay la dhacaayeen, xitaa hub may haysanin.
When?
Wadne Hindiya, naagaha Hindiya.
Hindiya ka wada ha, I'm talking about Somalia.
Ma arkin Hindi markuu kufsiga ka dhaco waxay suubiyaan.
Habon, Firi, meel meel kale wax kaa tusaaya.
Naagaha Hindida ka fiican naagaha Soomaalida, dhilooyin waay naagaha Soomaalida.
Habon, Firi, meel kale wax kaa tusaa. Naagtaanayta dariskeeda marka la warsanaaye, none of her neighbors said, "Allah, she was a good person. I'm shocked she did this." Meaning, she was somebody oo yani dadka dagaalka iyo buuqa u dhashta waay. Naagtan dilka kuma horeeyo marka hore. It's not the first time ee dil sameynayso. I believe naagtan, it's in her blood.
Waxay dhaheen ilmaha yarkaa waan garanaynay dhaheen.
Dheheen, but they did not say she was a good neighbor. We are shocked this happened to her.
No, but because ayada cunuga, no, they never said it. Waana meel section 8 waxa soo hadlayna waa either white trailer trash, madowga ghettoga oo la yaabsan. Go watch the video. Adinka arkaysin the witness neighborhood. It's not neighborhood or expensive.
Saaro, Soomaalida neighborka oo ajnabiga way iska dhisaan. Neighborka Soomaalida hala wareysto. Sheekay ku nacay neighborka ajnabiga way iska gadaan, waxay iskaga dhigaan qof fiican, maskiin inay daweeyaanay ka baqayaan, laakiin neighborka oo Soomaalida futaday farka geliyaan. Soo wareysta.
The conclusion say Toora dhehaysa, when you say something, report it. Ka hadla, masuurkeeda soo dejiya, qabiil yuuna qaadin. Waa piece of xaar, xaarka waa ina la iska fogeysiya. Waa waxay Soomaalida qabiilka waxa lagu saara kuwa qurunka iyo kufsiile iyo naaga ciyaal dilitaano ukun doona shaawadoona, they use qabiil to hide their qurunkooda. Stop with the xaarkaas.
Gabdhaha kufsadaan Imtixaan ay soo gelayaan lagu dhaho future dad gabdho masaakiin ah noloshoodii la bahalkeeyey, la destroy gareeyey. Markaasaa iyagiiba futurekoodii imtixaan ay gelayaan, form four ay fadhiisanayaan, imtixaan laguma laho. What kind of siduu student u noqon karaa ninka gabadha yartaa kufsaday?
War kulligooda waa report. Anaga qurbajoog kuwaas ma jeedaa wadanka ayaga le uma qan, Ilaahay le uma qan. It's up to them. Laakiin kuwa inta jooga North America, we have the power. Tan wasaqada iyo ninkan support garaynayna ha lagu soo dejiyo accountka, emailka loo diro fadaradan. Ha waa aruurinay maahano. Cabdi Warsamaal dhahaa public housing inay ka joogto housing waxaa ku fahmay haboon public housing uu CEO ka yahay, ayadna public housing ay degan tahay.
Bay degan tahay.
Mujeedaa meesha taleefanaa loo wacay.
Waa abtigeed ninkan, waa ree mahadno waa.
Waa kaas waa loo wacay abdi gabadhiyaa la inaa ujeed naaga iyo boosaneeraa ka dambeeya difaacaya waa la soo xiraa asagana ha laga
Also, Sahro, ninkan waa isina sacadaa dhalay mafahant?
Waa kaas, waa kaas, labadii qabiil uu haystaa maxaa ka sugaysaa?
Mise hooyadiisa ilmo Sacad dhashay oo isku
I don't know waxay dhaleen ha fadarooyinka.
Hooyadiisa isku hooyayin, ciyaal sacada isku hooyihiin.
Fadarooyinka aniga
Another solution is haddaad adiga tahay maamo oo xanuunsan ama aad iska warqabin, but you have all the symptoms, go get help. Go to your local doctor. Tell your doctor, waa xanuunsanahay, I have anger problem, waa maxaa ahaa maskaxdayda waa isku buuqsan tahay, I have a problem in my family. Whatever the case is, go get help because it's never too late. At least daawooyinkaaga iska qaadanaysaa. Sharcigan waxaa kugu jira inaad xanuunsan tahay, haddaa xataa qof beri ka takhallustid, you have a way to get out of it. Laakiin waa soo taagnaanaya, I'm not gonna get help, and then hadhuuti waa wareey hali caawiyo qabiilkayga, waxaas ma isku shaqaynayso. You cake and eat it too.
Qabiil ha Najma qabiil waa la put ha
You can have your cake and eat it too. You gotta be reasonable adult. Haddaa xanuunsan tahay, get the help you need. Weliba Get the help you need.
Naagahan, they're not gonna get the help. Totally, they think they're normal. Ina la xiro le fiican. Don't even waste any. Qof fiyo baa lagu dhihi karaa get help. Ha. What does he have to do with it? Inspired, dhegeysta. Piece of xaarkan, naagtaana lacag loo aruurina oo dhahay aan cawino, naagta cunugeeda 6 year oldka ay buris ku jejebisay. You understand? So it has everything to do with qabiil because qabiil aa lacag lagu aruurina in lasoo fikiyo. Get it? That's why we posting qabiil and that's why qabiilaha ku jiideena hammeray ku jejebisay gabadheeda. 6 year old. What does have to do qabiil? It has everything because lacagay rabaan 500,000 million, sort of half a million inay ku aruuriyaan qabiil. A child oo ku jiro intensive care ma la oga hadday noolaanaysa iyo haddii kale. That's why it has to do everything about qabiil because dhilooyinkan boosaneerooyinkan qabiil ay isku soo bixinayaan meesha. Haye. We found out who she is, Queen Sarah soo kor. Annagaa kuu sheegayna qabiilkeedii, ciyaalka qabiilkooda kulli waa lasoo ogaada. Qolkan waa qolkii runta, waa truth serum. Nobody cares about fucking qabiil. Waa lagu jiidaa qabiil walba. Xaar waa xaar, has no tribe. Iyo dadka cawinaya qabiil daraadiis. So ninkaasa soo post garayna qabiil daraadiisuu cawinaa.
Abti uu yahay.
Abti uu yahay. Gabadhan a ujeediin waa Habargeder. Gabadha isbitaalka jiifta 6 year old waa Baadicadda iyo haaf. Aabaheeda waxaa waa Baadicadda, hooyadiisa Majeerteen Mahdi. Waa same qabiil. Get it? Saas anaga u sheegna qabiil. Last time markaa ka hadlayna maxay ahayd? Laas Caanood. Qolkan does not give of xaar. Qabiileena soo dhigna wax kale iska daa. If you're a piece of xaar, You're a piece of xaar, especially if haddaa ciyaal ulku wayna sheegtay, by the way. Yes, markaa xanaaqo burisaa ku jijibiya. Is that something qof oo sheegaya oona evil ahayn?
Evil waa sheegay.
Over and wiilkeeda 12 year old ka ah aa qabtay, markaasay tiri, "Isii daa aan dhamaysta, let me finish her."
Gawar kow aan ka siiyey waay. Maxay samaysay ilmaha? Waxay 6 jir waxaas dhan ugu dilay.
Ahe.
6 year old, Zahro. Bato alif hadday ahaan lahayd, waxaa la dhihi lahaa, mataqaanaa, ilmaha way dhib badan yihiin markay waaweyn yihiin, soo maaha, Zahro?
Of course.
Wayba Xanaaqa intaas leeg jir ma gaarsiin karo.
6 sano. Year old. The felony six.
Nacayb.
Ha.
Haboon waa nacayb. Cunugta way necebtaa, lafahay ka necebtaa, qalbiga cunugtaas ka necebtaa.
Ugu necban weys. Waaba ujeedaa, "Let me finish her" ayba ku tiriye, wayba sheegtay, booliiska u sheeg, maayadaa qaris. Ha, maayadaa qaris. She didn't hide.
11-ka bisha 7 sano noqotay. 6 jir waa very sweet, wallaahi, baby waaye. 6 jir, abaayo, waa ilmaha. Wallaahi.
What about wiilka 12 year oldka oo ka celiya, ma dilin? Inay fiyowdahay waxaa ku fahmin dadka dhahay mental. She has no fucking mental. Stop using the mental excuse. Mental haddaa tahay, isbitaala aadi lahayd, waa la qaban lahaa.
Gabadhay neceb tahay, gabdhahay neceb yihiin naagaha.
Okay? Naagta gabadhay necabta because wiilka 12 year old buris ma ku jibin. Maxay buris ugu jibin weyse intay tiraa, "Waryaa, iga leexo, aan dili gabadha"?
Bal maxay ugu siin weyse? Ma ku siinaysa?
Because waxaa ujeedaa wiil ahaan, yes, waaba yes. Hey, pick me. Marka anaga topicada ka hadalno, root cause-ka ka hadalna. We don't talk about fake healing iyo mental health. Naaga therapist soo galay fake fake. Anaga factual ka hadalna. This is not Western country. Dad waxaa rabtaa oo ADHD, PTC wadan soo gubay ah, waxaa rabtaa systemka westernka inaa ku dhaqaaqday. Are you dumb? Dad wadankooda soo gubay aa rabtaa systemka westernka dadkan fiyoob inaad the same oo maxaa dhaa brush isku maraysa. Dadkan waa mental.
Saaro, Finland, wadanka Finland maxay suubiyaan mataqaanaa? Markuu qof soo tahriibo maxay gelinayaan meel kaan ah, 2 sano ku jiraa, waa lasoo dhaqahaa.